QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan caalamiga City Production One. Fadlan kusoo biir, subscribe guda, kana mid noqo macaamiisha ku taxan, gambaleelkana furata ee hesha xogaheena muhiimka ee barashada cilmiga kombiyuutarka, softwareada casriga ee la jaanqaadka ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Cashirkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano reports. Muhiimadda reports: marka hore report waxaa laga eegaa in aad eegtid bal kombanigaagu wuxuu haysto ee meeshaas u yaala. Sidoo kale waxaad ka eegi kartaa khasaaraha ama faa'iidada iibkaaga. Report markaan joogno, waxaan imanana meesha ku qortay company and financial aadir. Koonaha midigtaad soconaysaa, hoos baad degdegaysaa, waxaad oranaysaa balance sheet standard. Click marka siiso, waxaa kusoo bixi doontaa daaqadan ku qorantay Cadaada Food Company balance sheetkeeda. Assetka ay haysataa waxa weeye 3228, markaasi $3,228. Equity, hantida markaasi opening balance equitygeeduna waa $3,228. Waxa weeyaan alaa markaa shirkadan halka waxaa ka muuqata lacagtan haystoo dhan inay tahay wax kale aan ahayn. Lacagtan haystaa maha cadaan, cash maaha, waxaan ku service maaha, inventory asset khaleeta weeyaan ayaa shirkadan intaas u taalla. Wax kaleeto hadda akoonadeeda ku jiraa ma jiraan, waa alaabtaasun. Si halkan haddaan nahno lists, item list, waxaad arkaysaa in alaabun taxan tahay. Alaabtan totalkeeda marka laisu wada geeyo waxay noqotay tirada halkan kaaga muuqataa ee ah markaasi 3228. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.